Boqolaal dad Soomaaliyeed oo isugu jiray kuwo ka yimi magaalada Oslo iyo magaalooyinka ku heeraarsan ayaa xaflad sagootina u sameeyey Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo booqasho howlo shaqo ah ku joogay dalka Norway. Kulankan oo ahaa kala warqaadasho, isbarasho iyo sagootin ayaa laga jeediyey khudbado wajahan horumarka dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka jaaliyadda ayaa mas-uuliyiin ka mid ah ay la dardaarmeen oo fariimo u fareen xildhibaanadan qaranka si ay uga gaarsiiyaan hoggaanka dalka dhibaatooyinka qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee halkan ay fariimaha u direeyey dalkooda Soomaaliya iyo hoggaanka. Ugu dambeyntiina Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Bulaale ayaa hadalkii khudbadaha loo baneeyey, kuwaasi ugu horeynba mahadcelin ka jeediyey sida qiimaha iyo sharafta leh dadka Soomaaliyeed ugu soo dhaweeyeen intii ay joogeen magaalada Oslo. Waxayna xildhibaanadu ka warameen xaaladda safarkoodan dalka Norway ay ku yimaadeen iyo sida loogu baahan yahay in dadka Soomaaliyeed lagala hadlo in si aada looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka. Soomaaliya waa ay hormaraysaa, shidaalkeedii baa la filayaa in dhowaan lasoo saaro, laakiin xildhibaanadu waxay yidhaahdeen waxaa kasii muhiimsan in dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ay ka qayb galaan dagaalka lagu wado argagixisada, nabadduna ay muhiim tahay, horumarka dalkuna uu la soconayo nabadda, sidaa awgeedna laga wada shaqeeyo ayay ku taliyeen, iyagoo labada xildhibaan ee halkan joogay caawa magaalada Oslo u sheegay dadkii meeshii joogay inay yihiin laba xildhibaan oo laga soo doortay gobolka Hiiraan oo ka yimi magaalada Beledweyne, taasi oo ah meelihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya dagaalka lagu bilaabay argagixisada guulla laga gaaray, taasna loo rajeynayo inay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan weerarka ciri iyo dhula lagu wado gumaystaha argagixisada ee dalkeenii dhibka u geystay muddooyinka sanada hore looga socon waayey.
Ugu horreyn waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo jaaliyadda Soomaali weyn, waddamadii aan soo marnay afarta ahay oo Norway shan ka tahay. Wadamadii hore Soomaaliya aan soo dhaweynaysa, laakiin maanta Soomaali weyn aan soo dhaweysay. Sharafay noo tahay sida wanaagsan iyo kalgacaylka iyo maxabada iyo walaalnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aada u jeceshihiin. Aadaan ugu faraxsannahay wallaahi, farxaddeeda lama soo koobi karo. Arrinkan arrinka weyn weligay ima soo marin. Soomaali weyn markaan igu soo dhaweysana waxaa waaye riyo aan weli aan ku riyoonin, laakiin maanta aan arkay. Aadaad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddiga qabanqaabada dhammaantood, dhalinyaradii isku hawshay hawshaan oo ugu horeeyo guddoomiye Shaafici oo runtii Ingiriiska noogu imaaday, sidaasna noogu muujinaya. Alxamdulilah, horta Ilaahay halkaan ugu kulansiiyey. Waxaana dareensiiseen haddaan caawa dhan aan ka sheekeeyo maba dhammaanayso. Aniga horta meeshaan aan soo gaarnay ee runtii wadamo badan aan soo marnay. Mar hore inaan Yurub soo gaarno waa rabnay, laakiin waqti maan u helin. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo dalka ka jiro iyo caqabada jiro iyo guulo la gaaray intaba. Anigu markiina la doortay, ani saaxiibkay dad dhalinyaro ahayn oo loo kale oo reer Beledweyne ah oo Beledweyne ku dhashay, ku barbaara, wax ku bartay, haddana dadkooda la joogay, duruufaha dadkooda la joogay. Nasiibkeen waxaan meeshaas ku helnay xildhibaano sida hadda dadkeena ay noo jecel ay noo soo dhaweeyeen, dadkeena aan garab galay. Anigu ma ahayn dhalinyaro oo dad dhaqaalo badan haystay, laakiin waxaan ahayn dad dadkooda dhex joogo oo fursadaas dadkooda u shaqayn jiray. Anigu waxaan ahay guddoomiye dhalinyarada waqti gobolkaasaan ahay oo dadkaan adeegi jiray. Saaxiibkeen xeer ilaaliyo ahay. Labadaba dugsi hoose, sare iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad waxaan uga baxnay Beledweyne aan uga baxnay. Dabcan meel uma dhaafin dalka. Yurub inaan imaanin haddaan noogu horeyso. Markiina la doortay oon Xamar tagnay oon muddo yar aan joogno, nasiib dara dagaal dhacay. Meeshiina laga soo doorta dagaal ka dhacay, waxaa la baabi'iyey dadkeennii, waxaa la gubay ceelashii, hooyooyinkiyaa la dilay, jidadkaa loo istaagay, baabuurtiyaa la gubay. Si kasta oo bini aadam loo baabi'in karo oo la rabo in la tirtiro, isir naceeb ay nimankii cadowga khawaarijta ay isticmaalayeen ayay dadkeenu u adeegsadeen. Annagu tala aan ugu caddaatay Go'aan aan qaadan ani saaxiibkay, waxaan aadnay Beledweyne, diyaarad uga tagnay. Markaan Beledweyne diyaarad uga tagnay, markaas dagaalka bilaab uu ahay. Ciidanka uu watay Cali Jeyte oo 60 nin ay ahaayeen. Maalintaan u tagayna meel la yidhaahdo Hees oo ka tirsan degmada Matabaan. Inaan u tagno oo Beledweyne ka baxno oon Hees tagnana waxay ahayd meel aan la tegi karin iyo in la maro waddadana lama mari karin. Inaan diyaarad ku tagnana, diyaaradda helicopter halkaas ku gaarana waxay ahayd wax adag. Nasiib wanaag, juhdi badan oo gelinay iyo go'aan aan qaadanay, hadda dadkii haddii la baabi'iyo cid aan matalayna maaha. Matalaadda la sheegaayana waa inaad dadkaada la qaybsatid dheef iyo dhib, waa inaad la qaybsatid. Go'aankeena anagu waa ka midho dhalinay. Waxaan ka degnay meel ciidankaynu ay joogaan oo 60 nin ay leeyihiin oo Cali Jeyte, halgamaa Cali Jeyte saaxiibkeenu meesha joogo oo xaaladda ku culus tahay, taakuleyn aanan haysanin, raashin aanan haysanin, hub aanan haysanin, rasaas aanan haysanin, dadkuna aynan aaminsanayn in Shabaab lala dagaali karo. Maalinta aan tagnay dhiirigelinta ugu tagnay, anagu ma socon inaan soo booqano oon ka soo tagno, laakiin go'aankeena inaan la soo joogno. Lafahaynana ma geynina, waxaan geynay annagu hantideennana waa geynay, hubkeenna waa geynay, wax kastoo annagu aan awoodnay markaas dadkeena u horseednay. Waxay keentay taas inay dadka soo baxaan, adduunka o dhan oo arko, dowladdii aan wakiilka ka ahayn aan la hadalno, dowladdii gurmadka ugu weynaa ay soo dirto. Dagaalkiina oo noqdo dagaal dadkaynu dhammaantiis ay soo baxaan, hadduu shiiq yahay, hadduu qurbajoog yahay, hadduu cid kasta oo reerkii markaas aan anugu aan matalayn ay ahaayeen, dhammaantood waxay go'aan ku qaateen maadaama annaga xildhibaana aan dhex joogno oo aan xabaddii aan u horeyno oo aan duurkii la jiifno oo ciidanka aan la joogno, aan wax walba dhib iyo dheef la qaybsanayno, dadkeynuna ay arkeen waxa annagu aan la samaynayno, cid kastana ay soo baxday. Dowladdii markaas aan matalaynay oo markii ugu horreysa qof xildhibaan ama mas'uuliyad sheeganayo oo meeshaas tago, waayo anagu waa awoodna inaan iska joogno Xamar, inaan mukeyfkeena ku dhex jirno, laakiin cidda aan matalayno haddii la waayo, mukeyf aan joognayna waxba noo taray. Alxamdulilah, dagaalkii waa ku guuleysanay. Waxaa ku dhintay ku dhowaad 1000 qofood oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Waxaan ku weynay odayaal dhaqan, waxaan ku weynay saraakiil, waxaan ku weynay dhaqaatiir, qaybaha dhan ee biniaadamka ka kooban yihiin. Alxamdulilah, laakiin haddii xataa aanan markaas dagaalka ku weynin, Shabaabku mar walba anagu wayna laan jireen oo madaxdeena hore u baabi'iyeen oo cadow mar walba anaga aad noo ugaarsado ahay. Laakiin alxamdulilah, waa ka guuleysanay. Markii aan ka guuleysanay, waxaa dhacda haddana inay baabi'iyaan magaalooyinkeena waaweyn sida Beledweyne, Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Maxaas, dhame gabi ahaanbu xarumihii maamulka ee dhulka dhigeen. Waxay ka daba tageen shacabkii macawisleyda ee dhaawac ah ee Xamar jooga, haddana ay ka daba tageen ee halkaas kusii xasuuqeen. Waxay noo ugaarsadeen si ka baxsan sida biniaadamka u ugaarsadaan. Guriga aniga aan leeyahay oo Beledweyne ku yaalla xataa waxay ku qarxeen bam. Alxamdulilah, maanta dadkeenu waxay joogaan inay xor yihiin, inaan cashuur laga qaadi karin, inaan tusnay in la iska celi karo.
Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, labadeena xildhibaan ujeeddadaan usoo safarnay baarlamaankii oo shaqaynaya inaan fasax ugu soo qaadanay waxay ahayd inaan ogaano xaaladda dadka Soomaaliyeed aan ku matalno baarlamaanka ee ku sugan Skandinafiyanka, si aan usoo dhageysano tabashadooda iyo baahidooda, una gaarsiino xafiisyada aysan gaari karin codkooda, si baahidooda wax loogu qabto. Ujeeddada safarkeena muusan ahayn dalxiis, ujeeddada safarkeena ma ahayn sahan aan u sahminayno qoysaskeena iyo reeraheena, ee wuxuu ahay keliya inaan idinka idin dhegaysano, tabashadiina aan geyno xafiisyada qusayso. Aniga iyo saaxiibkayba waxaan ka simannahay inaan labadeena bahay gudajoog oo aan qurbajoog ahayn. Gudaha Soomaaliya ku dhalanay, ku barbaaranay, wax ku baranay, jaamacado ugu baxnay, ka shaqaynay, maantana xildhibaan aan ka soo noqonay. Dalkan Skandinafiyankan aan kusoo galno annagoo ixtiraaman, karaamaysan, baasboor Soomaaliya muctarif wadano, Albaab walbana ay noo banaynayaan, Soomaalinimo iyo mas-uuliyaddan ay nagu banaynayaan ayaa halkaa nimid. Taasna Ilaah ayaa ku mahadsan. Laba shay oo ku faanaa oo markii ugu horreysay oo aan safar dibadda soo galo, qurbaha aan imaado. Waxaan ku faanaa inaan ahay hooyo koris oo agoon ah. Waxaan ku faanaa inaan ahay gurjoog oo aanan ahayn qurbajoog. Marka haddii aan faankaas qurbajoogta laga lahay. Marka labaad, waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga warbixiyo xaaladda guud ee dalka, mana rabo inaan waqtiga idinku sii dheeray. Dalka Soomaaliya xaaladiisa intiina badan waa ka warqabtaan, social media iyo warbaahinta iyo teleefanadiina ayaa macallin idin ah. Laakiin walaalayaal, dalkeena Soomaaliya marka dhinac loo fiiriyo horumar baaxad weyn ayaa ka socda, rajada uu leeyahayna aad ayay u fiican tahay. Caqabaduhu way hareer socdaan, laakiin fursad walba oo timaadana caqabadeeda ayay leedahay. Dhanka amniga dalka Soomaaliya, amnigiisa maraaxil ayuu soo maray. Maraaxishuu soo maray caawa waxaan joognaa aan anigu aaminsanahay, marka laga hadlay halbeegga caasimadda lagu fiirinayo halbeegga gobollada kaleba, in amniga dalka uusan ahayn siduu sanado hore uu ahay. Ee maanta amniga caasimadda uu aad u sareeyo, argagixisaduna dadaal fiican iyo juhdi fiican la geliyey si ummadda ay ugu nabadgalaan shartooda iyo dhibaatadooda. Amniga ama duruufaha dalkeena caqabadaha haysto waa laba caqabadood. Amniga ayaa kow ka ah. Amnigana cidda caqabada ku ah waa argixisada. Walaalaha qurba joogta ah, in badan oo idinkeeda ka mida wax macquul ah inay argixisadaas aysan faham ka haysanin, qaarkood ay u moodaan niman Soomaaliyeed xukun raadinayo, qaarkoodna ay u moodaan dad Soomaaliyeed oo cadaalad darro tirsanayo oo sidaas jaqda ugu maqan. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idin hal daqiiqa aan dul istaago midabka rasmiga ah iyo nooca rasmiga ah ee argixisada ay yihiin. Argixisadu kow horta ma ahan ummad Soomaaliyeed oo midab Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed leh, horta ma ahan argixisadu. Taasaan rabnaa mar koowaad inaan isla fahno. Labo, waa dad ka soo galay dembiye dalalkii ay u dhasheen, meeshaas dalka Soomaaliya la yidhahdo Geeska Afrika ku yaalana gabaad u ah siday ugu noolaan lahayn uguna badbaadi lahayn ciqaabaha ku dhacay haddii dalalkoodii ay ku laabtaan.
Waxaa deganaa Stockholm. Laba waxaa waddankan u imid labadan xildhibaan anay ugu matalaan baarlamaanka Soomaaliya federaalka. Labadan xildhibaan ayagoo xildhibaano ah ayay gobolkeennii oo 15 sano u haysto Al-Shabaab ayay ka xoreeyeen. Waxay ayagoo xildhibaan oo xasanad oo Xamar iska joogi karo oo baabuur bullet proof ku jiri kara ayay hal sano waxay jiifeen duurka, ayagoo dhiirigelinaya ciidamada dagaalama. Waa waxa lagu farxo oo ayaga la dhiirigeliyo oo la taageero markay Yurub yimaadeen. Waana mahadsantihiin.
Xasan Rasta, waa aadaa u mahadsan tahay ST iyo SNTV ba. Kajaaliyad ahaan ama guddoomiye ahaan aad ayay sharaf ii tahay inaan maanta halkan ku soo dhoweyno xildhibaanada sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabduqaadir Maxamed Garyaqaan iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaano qiimo badan, dagaalkii sokeeyena waxa waaye dagaalkii Al-Shabaabna kaalin fiican ka keensaday. Kajaaliyad ahaanna aadaan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno. Waxa waaye waana aragtaa xafladda qiimaha badan ee macaan ee halkan lagu soo dhoweeyey, marka laga soo bilaabo shirarkii galeen iyo muxuu ahay xafladdii jaaliyadda Soomaaliyeed ay u dhigtay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala waxay kala noqdeen inay dalka kula noqon doonaan. Waana adiga iyo STV SNTV waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkaan isugu nimid oo sharaf noo ah inaan soo dhoweynay annagoo matalay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, gaar ahaan reer Oslo iyo gobollada u dhadhow, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, laba Maxamed oo marti noogu ah halkan. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka oo asaguna nagala soo qayb galay hawsha oo Xasan oo daadiinayo. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay oo aan doonayno inaan gudbino waxaa ka mid ah in la dhammaystiro constitutionka dowladda Soomaaliyeed ay dhammaystirno, baarlamaanku uu dhammaystiro, baarlamaan dambe oo laga soo doorto oo lacag lagu soo doorto oo teendhadii lagu soo doorto ummadda Soomaaliyeed diyaaro ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo baarlamaanka labadaba in la garab istaaga dowladda Soomaaliyeed.
Xildhibaanada noo imaaday waxaan soo dhowaynayaa anoo ka mid ah jaaliyadda Norway. Xildhibaanada iyo wasiirrada noo yimid waxaan leenahay soo dhowaada. Wayna qiiro geliyeen, wax fiicanay noo sheegeen, dalkii oo nabada, shidaalkii oo la qodaayo, Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankii oo nabada inaan ku soo noqonno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta haddaannu nahay reer Norway, reer Oslo, waxaa farxad noo ah inaan xildhibaanadeenna soo dhoweynay. Maasha Allah, waxaan leenahay welcome to Oslo. Dhammaanteen jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay soo dhowaada. Maadaama anigana aan ahaa qabanqaabayaashii, waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay sida ay noogu dhacday.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, annagoo aad u qiiraysan, aadna u faraxsan oo farxaddeenna caawa la soo koobi karin, si qiimo leh oo ciso leh oo weliba qiimo dhaaf ah in aan ugu soo dhoweyno dalka Norweyn, gaar ahaan magaalada Oslo, xildhibaanadeenna heer federaal, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Aad baan u faraxsannahay. Caawa madaxeenna ayaa kor ah caawa habeenkeennii. Aad baan u faraxsannahay reer Oslo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay guul iyo dhulka Soomaaliyaba.
Aad iyo aad waxaa waaye barnaamijku qurux badnaa run ahaantii, si qurux badanoo noogu dhacay. Qof walba oo isla yimaado, haddii uu mas-uul dowladeed yahay iyo haddii kale, waa la soo dhoweeyaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankeenu inoo hagaago. Xildhibaanadana si qurux badan oo soo dhaweyna, barnaamijkeena si qurux badan ayuu noogu qabsamay. Waxaana xaggan uga mahad celinaynaa dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay, oo kow ka yahay, maxaa la jiray, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo baahinaya muuqaalkan, iyo maxaa la dhihi jiray tiimkii soo qaban qaabiyey iyo annagoo taagnaynaba. Marka waa mahadsantihiin.